Kuwii ciidamada sida qaldan u dilay, weliba ciidamadaasoo fasax ku jiray, maxkamadda waxay u jartay waaran. Ciidamada qalabka sidana waxay amraysaa qeybaheeda kala duwan inay si degdeg u soo qabtaan. Ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaa xujo ku ah in ay soo qabtaan eedeysanayaashii si bareerka ah u dilay ciidamadii qaranka ee fasaxa ku jira, sida xaqdarada ah ee lagu dilay. Waxaa idin hortaagan waa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaan idin soo booqanay maanta, waxaa idinku bogaadinaynaa shaqada sharafta leh ee aad u haysaan qarankan oo hagar la'aanta ah, nafhurnimada leh. Waa ku ammaanan tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa shaqada inaad halkaas kasii wadaan. Intaas kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida maalmahan waxay joogtay furmaha dagaalka, khaasatan degmadan Ceelbaraf, oo ay u timid kiiskii foolka xumaay ee ka dhacay degmadan Ceelbaraf ee lagu laayay askartii fasaxa ku jiray, laguna dilay sida xaqdarrada ahaa, taasoo ka yaabisay dhammaan shacabweynaha Soomaaliya iyo macala dowladdooda, taasoo nagu noqotay dhacdo fajac leh, wax lala yaabo ah in la laayo, la dilo, si qaladna lagu dilo askarta Soomaaliyeed oo fasax u socotay. Intaas kadib, waxaana dhigay waa qabyaalad. Qabyaaladda aaday u fool xun tahay, waa wax xun, waa wax qurun ah. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: "Ida altaqa almuslimaan bisayfayhima falqaatil walmaqtuulu fi nnaar." Labada qof oo muslimiinta ah hadday isdagaalaan, kan la dilay iyo kan wax dilayba waa ahlu naar. Nabigana wuxuu yidhi salawaatullahi calayhi wasalam, sababta oo midka naarta uu ku galaya la dilay waxay tahay asagaba wuxuu ku dadaalayay calaa qatli saaxibihi, kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Sidaas daraaddeed kan la dilay iyo kan wax dilayba ahlu naar ayay noqonayaan. Marka haddiiba nabiga uu kuu sheegay in haddaad wax disho ama lagu dilaa naarta aad gelaysaa, maxaa kugu qasbaya, walaalkayga, inaad dagaal gasho, dagaal qabiil aad gasho? Waa su'aal Soomaali aysan ka jawaabi karin. Intaasoo dhan waxay isku soo koobayaan dagaaladan qabiilada, wax natiijan lagama gaarayo. Horaa idinku sheegay. Maxalushaahidkeen muxuu yahay marka? Maxaa meesha u taaganahay maanta? Intaas waa xasuusin oo ah wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, waa idii xasuusinaya. Maxalushaahidkeenna maanta halkaa maxaa u taagannahay? Waxaa u taagannahay, sidaa hore idinku sheegay, dhacdadii ka dhacday degmadan Ceelbaraf eerideed ee askarta lagu laayay, annagana wada xanuuji, sida hore u sheegay, ilaa haddana aan ka xunnahay oo la yaab nagu noqotay. Sidaas daraaddeed qabyaalad waa wax xun, aan iska dhaafno. Dowladda Soomaaliya dagaaladan qabiilka ee soo noqnoqday way kaga dar yihiin dagaalada ay kula jiraan khawaarijta, oo nambar kow waxaa ah midka qabiilka, sababtoo ah kan dagaalka shabaabka lagula jira waa mid la zuuli kara, waa mid qofkii fikirkaas aaminsanaa oo ka toobad keeni kara, dowladdan kusoo beeri kara, ama mid ayaga lagu soo afjari kara. Laakiin dagaalkan qabiilka ah waa mid qofka oo u bareeray inuu walaalkiis ku dilo, asaga og si xaq darre inuu ku dilaayo. Marka waa cudur. Dowladdana waxay ka diyaarisay barnaamijyo oo gaar ah, maxkamadda ciidamadana barnaamijyadaas iyo shuruucdaas la dejiyey ayay ku shaqay doontaa insha Allahu tacaala. Marka dagaalada qabiilka way kaga dar yihiin dagaalada lagula jiro khawaarijta dowladda Soomaaliya. Haddaba askarta Soomaaliyeed ee la laayay dadkii dilay, maxkamaddu waxay faraysaa ciidamada qalabka sida in ay soo qabtaan, waxayna u jartay waaran soo qabasho ah. Ciidamada amniga xujo waxaa ku ah, ciidamada amniga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle waxaa xujo ku ah in ay soo qabtaan eedeysanayaashii si bareerka ah u dilay ciidamadii qaranka ee fasaxa ku jiray, sida xaqdarrada ah ee lagu dilay. Shacabweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba waxay ka warsugayaan tallaabada ay qaadaan ciidamada amniga, taasoo ay ku soo qabanayaan eedeysanayaashii dilay askarta kor aan ku soo sheegnay. Waana in ay ku soo qabtaan si deg deg ah, waa inay ku keenaan nolol iyo geeri, waana kaasna ay fuliyaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayada waajibkeeda ma aha soo qabasho, oo soo qabasho ma laha. Waajibkeeda wuxuu yahay in la hor keenaa eedeysanayaashii dembigaas galay. Ciidamada qalabka sida waxaa imtixaan ku ah in ay hor keenaan maxkamadda, fuliyaanna amarka maxkamadda. Loogama haraayo dhibka ay geysteen, kama nasanayno. Habeen imaal waa u taagannahay, ciidamada qalabka sidana waa u taagan, maxkamaddina waa daba socotaa. Nimankaas eedeysanayaasha ah ee maleeshiyaadka ee askarta laayay.
Waa in lagu keenaa nolol iyo geerimida la heli karo, lagana jaaziyaa dembiga ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed, dembiga ay ka galeen askartii laayeen, dembiga ay ka galeen dariiskan aan wadanno, dembiga ay ka galeen ciidamada qalabka sidaa.